Waxaa aad iyo aad iminka aan ula dagaalanaa waxa weeye waa xashiishad wax la yidhaahdo oo dhallinyaradu aad u cabto.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa sheegay inay soo badanayaan dhalinyaro kala duwan oo isticmaala mukhaadaraadka xashiishada iyo sidoo kale khamriga. Waxaanuu taliyuhu u digay cid kasta oo ku howlan inay mukhaadaraadkaasi dhibaatada ku haya bulshada soo geliyaan gobolka Togdheer.
Arrimaha maandooriyaha iyo muqadaraadka iyo sida uu daayartii iyo muxuu ahaa diinteena islaamkaba uu dagaalanka dagaalku muxuu ahaa dagaal xooggan uu kula jiro muqadaraadkaas. Waxaa aad iyo aad iminka aan ula dagaalanaa waxa weeye waa xashiishad wax la yidhaahdo oo dhallinyaradu aad u cabto iyo dhammaanba maandooriyaha waa la dagaalami doonaa. Maantana awood wanaagsan baanu u helay, horgeynna waanu u samayn doonaa, waxaanu ku ururin doonaa garsoorka iyo xeeraanta haddii aan la yidhaahdo. Waxaan digniin u dirayaa cid kasta oo ka ganacsan jirtay, cabbi jirtay, oo meherad ka dhigatay maandooriyaha iyo waxyaalaha mushkuladaha ku haya dadkeenna iyo dalkeennaba. Waxaanu leenahay xeerkaasi maanta wax weyn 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 buu u tarayaa ama wax ka tarayaa cid kasta ee qaranka Somaliland iyo horumarkeenna. Annagana boliis ahaan iyo garsoorkaba wuxuu siinayaa awood wanaagsan oo aanu ku xakamayno maandooriyaha iyo khamriga. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, darajo kasta ha lahaadee, waxaanu tallaabo ka qaadi doonnaa cid kasta oo cabtay ama iibisay ama ka ganacsatay ama meherad ka dhigatay.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax ayaa bogaadiyey xeerkii dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kaas oo uu sheegay inuu muhiimad gaara u leeyahay la dagaalanka mukhaadaraadkani dhibaatada ku haya bulshada.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu mahad celinayaa golaheenna baarlamaanka sharafta iyo karaamada badan oo shalay xeer wanaagsan soo ansixiyey. Ilaahay idin karaameeyaan leenahay. Annagu boliis ahaanna waanu ku shaqayn doonnaa haddii Alla ka dhigo, waanu fulin doonnaa, waananu dabageli doonnaa cid kasta oo isku dayda oo waxaan ka shaqaysa. Waxaanu doonaynaa inaan baabi'ino oonu ka suulino.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.